Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiis maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin tillaabooyinka cunaqabataynta ah ee la doonayo in lagu soo rogo Iiraan. Iiraan ma aqbali doontaa arrimahan oo u muuqanaya inay isdhibto, gacmaha kor ay u taagto iyadoo xabadi aysan dhicin? Iiraan laguma guulaysan bishii Juun dagaalkii lagu qaaday in ay isdhiibto, laakiin hadda waxaa loo soo marayaa dhanka dhaqaalaha oo waxaa la doonayaa dhuunta in la qabto. Waxaan idiin haynaa warbixin cajiib ah oo ku saabsan qodobada laga doonaya inay samayso iyo weliba noocyada cunaqabataynta la saari doono ee taabanaysa dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan awoodda waddankaasi, iyadoo la doonaya jilbaha dhulka in loo dhigo, sida ay leeyihiin khubarada Iiraaniyiinta. Tani waxay ka dambeysay kadib markii maalinimadii Jimcaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka hor yimid qaraar ay soo bandhigeen waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo lagu doonayay in Iiraan si buuxda looga qaado cunaqabataynta. Laakiin 28-ka bishan oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin, haddii aan la gaarin heshiis sida hadalka loo dhigay, Iiraan waxay la kulmi doontaa mid ka mid ah cunaqabatayntii ugu xoogga badnayd, tan oo khubarada Iiraaniyiinta ay ku fasirayaan inay tahay in markaa markii awood loo waayey Iiraan in la muquuniyo, hadda loo soo maraya arrinkaasi, suurtagalna ay tahay xitaa tilaabo military. Haddaba macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culuumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa xogtani?
Iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku guul daraystay in uu meel mariyo qaraar lagu kordhin lahaa in la kordhiyo joojinta cunaqabataynta ka dhanka ah ee waddanka Iiraan, ayaa Iiraan hadda waxaa kusoo food yeelanaya xaqiiqada ah in dib loogu soo celinayo dhammaan cunaqabateennadii hore u jiray ee la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka. Haddii fal ahaan loo fiiriyo iyo macnaha ka ratibmaya ayaa waxa uu yahay in dib loo soo celin doono dhammaan qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Iiraan ka dhanka ah. Golaha Ammaanka ayaa maalintii Jimcihii codbixintii uu qaaday rabay in uu ku dheereeyo waktiga cunaqabataynta laga qaadayo, hase ahaatee waa la diiday. Iiraan iyo saddex waddan oo kala ah Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa weli dhowr maalmood u harsan yihiin sidii ay wada xaajood ku gaari lahaayeen si dib loogu dhigo in qaraaradaasi ay dib u soo noqdaan oo ay meelmar noqdaan. Dabeeqadii bishii August, saddexdan waddan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay mar horeba bilaabeen xeerarkii dib loogu soo celin lahaa qaabkii Iiraan heshiisyadii lala gaaray 2015-ka inay u hoggaansanto, haddii diidana in cunuqabatayn wixii hore loo qaado dhan lagu soo celin doono.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale marka Maxamed, bal waxaad dib noogu celisaa nidaamkan dib u soo celinta cunaqabataynta ee la adeegsaday muxuu dhigayaa?
Nidaamkan dib u soo celinta waxa uu qayb ka ahaa heshiiskii nuclearka laga gaaray, waxaana lagu meelmariyey qaraarka Qaramada Midoobey tirsigiisu yahay 2231. Waxa uuna daba socday haddii dhinac uu heshiiskan waxba kama jiraan ka soo qaado golaha ammaan ka soo baxay, in Iiraan lagu caddeeyay inay u hoggaansami weyso ballanqaadyadeedii la xiriira barnaamijka nuclearka, in cunaqabataynta o dhan soo noqonayso.
Xeerkan ayaa waxa uu qorayaa in dib loogu soo celinayo cunaqabateynadii oo dhan, loomana baahna in mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu soo celiyo markii 30-ka maalmood ee wakhtiga ka dambaysta loo qabtay ay dhammaato. Qaraarkan cusub ayaa ku filan in uu soo celiyo dhammaan, meel marna ka dhigo qaraaradii hore loogu soo rogay Qaramadii Midoobay ay ugu soo rogtay waddanka Iiraan, isla markaasna uu meel maro iyadoo laga baaqsanayo Ruushka iyo Shiinaha inay xuquuq u yeeshaan ay cod diidmada qayaxana ku diidaan. Haddii xeerkaasi la meel mariyo, macnaheedu waxay noqonaysaa in lix qaraar oo hore ee Qaramada Midoobey kusoo rogtay waddanka Iiraan intii u dhexeysay 2006-dii iyo 2007-dii dhammaantood dib loo soo celiyo oo xanibaad kusoo rogayay Iiraan xagga dhaqaalaha, xagga lacagaha iyo bangiyada iyo xagga ganacsiga. Qaraaradaasi kulligood si kumeel gaara ayaa loo hakiyey markii la gaaray heshiiskii 2015-ka ka hor inta aanan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey hadda uuna isugu imaanin kulankan la rabay in lagu ballaariyo waktiga wadaxaajoodka lala yeelanayo ee la xiriira arrimaha nuclearka. Sanadkii 2018-kii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilligiisa hore ayaa dowladda Maraykanka iskeed oga baxday heshiiskii lala gaaray waddanka Iiraan. Maraykankuna waxa uu cunaqabateyn xoog ku soo rogay waddanka Iiraan oo asaga u gaar ah.
Waa gartay. Marka macnaheedu markaa ma waxay tahay Iiraan in la hoosgeynayo waxa loogu yeero xeerka 7 ee Qaramada Midoobay?
In cunaqabateynadan oo dhan iyo axdiyadan axdiga toddobaad ku xusan waxa ay keenaysaa cabsi ah in dowladda Iiraan galkeeda la geliyo bogga toddobaad ee axdiga Qaramada Midoobay ee Qaramada Midoobay, xagga siyaasadda, xagga qaanuunka iyo xagga amniga waddanka Iiraan ayaa arrintaani saameyn ay ku yeelanaysaa, xilli diblomaasiyadda dadaalkeeda ee dib loogu soo nooleynayo barnaamijka nuclearka sidii wax looga qaban lahaa iyo wadaxaajoodyada cusub haddii la waayo dariiq kale oo ay burburaan, waxaa la rabaa in lasoo celiyo waxaas oo dhan. Dhammaan qawaaniinadii ama xeerarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la xiriira galka nuclearka Iiraan oo ku salaysan qodobka toddobaad ee xeerka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ogolaanayaa in golahu uu hay-adaha oo dhan in ay u tixgeliyaan waddanka Iiraan inay khatar ku tahay amniga iyo nabadda caalamka. Maqaalkan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa awoodda la meel marinayo ee la rabo in lagu hago xeerarkan lagu qasbayo waddanka Iiraan. Wax allaale iyo wixii tallaabo ah oo la qaadayana hadda waxa weeye kuwa aan tallaabo military ahayn, laakiin saameynaysa dhaqaalaha iyo siyaasadda cunaqabateyn la xiriirta. Xataa marka ugu dambeysa waxay tegi doontaa in Iiraan xoog loo isticmaalo sidii ku dhacday oo kale wadamadii ayaan darada ku dhacday Ciraaq iyo Libiya. Markii la saxiixayay heshiiska 2015-ka ee xeerarkan si kumeel gaara loo joojiyey, Iiraan waxay awood u yeelatay in ay xeerkii toddobaad ka soo saarta galkaasi, waxaana ay u arkaysay inay tahay isbeddel istiraatiijiyadeed iyo mid qaanuuni iyo mid siyaasadeed. Hadda laakiin haddii dib loo soo celiyo oo cunaqabateyntii oo dhan la soo celiyey xeerarkii hore, si deg dega ayaa wixii o dhan meel marku noqonayaan, waxayna keenaysaa in waddanka Iiraan uu galo qodobka toddobaad ee xeerka Qaramada Midoobey oo macnaheedu tahay Caalamka ayaa arrimihiisa maareynaya haddii si kale loo dhigo.
Waa gartay. Waaya, Iiraan maxay kaga jawaabtay markaa ilaa iyo hadda tillaabooyinka uu qaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, maadaama uu ku guuldaraystay inuu kordhiyo xilligii cunaqabataynta laga qaadi lahaa waddanka Iiraan, ayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Xuseen Gharibabadi, waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa uu u tixgelin doono arrintan la xiriirta heshiisyadii ugu dambeeyey ay la galeen hay-adda faafreebka nuclearka caalamiga ee IAEA, oo ay Qaahiro ku galeen, korjoogtana ay ka ahayd dowladda Masar horaantii Sebtembar, in lasoo afjari doono haddii xal diblomaasiyadeed la gaari waayo dhowrka maalmood soo socda. Shirarka diblomaasiyadeed iyo diblomaasiyiinta ayaa waxa ay ka digayaan haddii wadiiqadaasi ay burburto, waxay si toosa u saameynaysaa inuu isbeddel ku yimaado amniga gobolka Bariga Dhexe, waxayna waddada u xaaraysaa ama albaabka u furaysaa in Israa'iil ay weerar ku qaado waddanka Iiraan, sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Marka cunaqabateynadan la doonaya in la soo celiyo, Maxamed, bal inoo guudmar, inagoo qodobada u qaadi doona, laakiin qodobada loo cuskanayo iyo qaraaradii hore maxaynu ka ognahay?
Haddii ay Iiraan ku guuldaraysato inay ka dhaadhiciso saddexdan dal, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka, ee heshiiska nuclearkeeda ka hadlaya dabayaaqada toddobaadkan, waxaa dib loogu noqonayaa go'aankii meel marinayey, si deg degana ku meel marinayey cunaqabatayntii Qaramada Midoobey oo dhan, in si toosa ay ugu soo noqoto in la saaro waddanka Iiraan. Xeerarkaasi waxaa ka mid a qaraarka tirsigiisu yahay 1696, 1737, 1747, 1803, 1835 iyo 1929. Kulligoodna isku mar ayay meel mar noqonayaan. Cuqubaad fara badan ayaa Iiraan lasoo gudboonaanaya. Tusaale ahaan, howlaheeda nuclearka, qaraarka waxaa ka hadlaya soo baxay Julaay 2006-dii, 1696, oo ku qasbaya Iiraan inay joojiso dhammaan tayagelinta nuclearkeeda. Qaraarka kale oo asna saddex qaraar ayaa isdabagelaya ayagana, 1737, 1447 iyo 1803 ayaa ayagana waxay xaqiijinayaan inay Iiraan qasab ku tahay in heshiiskii uu Maraykan ka baxay ee nuclearka ee 2018-ka Iiraan in ay dib u bilowday inay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka ah ilaa 60 gaarsiiso, kayd badan inay haysato. Waxaasoo dhan waxaa mamnuucaya qaraarka tirsigiisu yahay 1737 ee December 2006-dii soo baxay, iyo goobaha xasaasiga ee nuclearka iyo xataa gantaalada nuclearka qaadi kara iyo teknolojiyada la xiriirta ayaa mamnuuc ka ah waddanka. Waxaana lagu qasbayaa wadamada inaynan ka iibin una wareejinin si toosa iyo si dadban waddanka Iiraan agab la xiriiro waxaasi, oo ay ka mid yihiin qalabka lagu tayageliyo uraniumka iyo wax allaaliyo wixii la xiriira mashaariicda uraniumka. 2008-dii qaraarka 1803-dii ayaa asna sii ballaariyey oo ku daray shirkadaha nuclearka ka shaqeeya iyo teknolojiyada gantaalada casrigaa sameeya ee Iiraan ayaa lagu daray qaraarkan. Qaraaradan marka waxa weeye kuwa la rabo in horumarka Iiraan lagu naafeeyo.
Waa gartay. Hadda ka hor waxaynu ogeyn qaraaro hore oo soo baxay oo la xiriiray gantaalada Iiraan. Dabcan waxna kama hirgelin arrimahaasi oo Iiraan wayna ka warqabnaa awooddeeda xagga gantaalada. Marka arrintan sidee u saameynaysaa kuwii hore?
Gantaalada ayaa mamnuuca, hubka ayaa mamnuuca, inkastoo qaraarka tirsigiisu yahay 1696 uuna si toosa cunaqabateyn ugu soo rogin, Haddana xukuumadaha caalamka ayaa loogu baaqayaa inay ka taxadaraan inay Iiraan wax barnaamijkeeda nuclearka la xiriira ay gacan ka siiyaan. Qaraarka tirsigiisu yahay 1737 ayaa si cad u sheegaya inay mamnuuc tahay in laga iibiyo, loo wareejiyo agab lagu tayigelin karo nuclearka iyo agab nuclearka lagu hub lagu isticmaali karo ama gantaallo madax looga dhigi karo. 2007dii qaraarka soo baxay 1747 ayaa isna soo rogay in si toos ah cunaqabatayn xagga hubka Iiraan loogu soo rogo oo looga hor istaago Iiraan inay hub soo dhoofsato ama ay dhoofiso. Waxaana loo baahan yahay in wadamadu ay ka taxdaraan. Sidoo kale waxaa la xakameeyey in aan hub culus waddanka la keeni karin, diyaarado, taangiyo, maraakiib iyo gantaallo iyo wixii la xiriira. 2008dii qaraar soo baxay oo tirsigiisu yahay 183 ayaa lagu xoojiyey cunaqabateynada. Qaraarkan kale oo 1835 ayaa aad ugu nuxnuuxsaday in qaraaradii hore oo dhan lagu daray qaraar kale oo la yidhahdo 1920 iyo 1929 oo ballaaran oo si cad u sheegaya in Iiraan ay adduunka oo dhan mamnuuc ka tahay inay ganacsi la samayso marka ay timaado xagga gantaalada bolistikada loo yaqaano iyo madaxyada. Waxaa kaloo mamnuuca in laga iibiyo hub caadi ah waddanka Iiraan.
Waa gartay. Arrimaha kale muhiimka waxaa weeyaan oo Iiraan ay awood ku leedahay xagga badda, shidaalkeedina ay ka dhoofiso. Marka arrintan sidee u saameynaysaa ganacsigeeda badda iyo weliba xitaa awooddeeda xagga ciidamada badda?
Qaraarkan ayaa waxa uu mamnuucayaa la yidhaahdo 18(3 badda, cirka in wax lagu geeyo Iiraan, oo wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay xaq u leeyihiin inay baaraan maraakiibta Iiraan ka timaada deked kastoo ay tagaan iyo garoon kastoo diyaaradooda tagaan haddii ay sidaan waxyaabaha laga shaki qabo. Intaa waxaa dheer, qaraarka 1929 ayaa waxa uu awood u siinayaa dalalka in ay baaraan maraakiibta badaha maraya ee Iiraan leedahay, lana wareegaan, qaataanna agab kasta oo Iiraan ay meel u wado, ama shidaal ha noqdo ama adeeg kale ha noqdo, lagu wado maraakiibtaasi ama hub ha noqoto, marka laga reebo waxyaabaha bani aadanimada ah.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno xagga dhaqaalaha, arrinta sidaa u saameynaysaa?
Bangiyada iyo maalka ayay saameynaysaa iyo dahabka. Qaraarka tirsigiisu yahay 1737 ayaa waxa uu ku rogayaa xanibaad xagga dhaqaalaha. Bangiyado dhan ayay mamnuuc ka tahay wax allaaliya wixii xoolo shakhsiyaad iyo cid allaaliya ciddii lagu xirinaya barnaamijka nuclearka in xoolahooda aynan meel la tegi karin, bangiyaday ku jiraan laga qaadi karin, lacagna loo wareejin karin. Xeerka 1747 ayaa magacyo cusub lagu daray iyo shirkado cusub oo ay ka mid yihiin hay-adda nuclearka ee waddanka Iiraan iyo hay-ado kale oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah. Waxaa sidoo kale shakhsiyaad iyo shirkado lagu daray dadka mamnuuca qaraarka 1737 oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah, saynisyahanadooda, saraakiishooda iyo shirkadahooda. Kulligood liiska cunaqabataynta ayaa lagu daray. Liiskani wax walba oo nolosha waddanka Iiraan saameeya, ama difaac ha noqoto ama hay-ado kale ha noqoto ama nuclear ha noqoto ama gantaalo ha noqoto ama hub noqoto, ayuu xakameynayaa. Qaraarkan 1737na waxa uu cunaqabatayn ku sameynayaa dhammaan in la meel mariyo wax allaaliya wixii cunaqabatayn hore u jirtay, loona tixgeliyo wixii aan arrimo bini aadama ka ahayn in waddanka Iiraan aan loo ogolayn. 2010kii qaraarkii soo baxay ee ahaa 1929 ayaa waxa uu abuuray khabiiro gacan ka geysta, guddi macluumaad ururiya, dabagal ku sameeya inay Iiraan cunaqabataynadan ka gabanayso ama ka leexleexanayso. Haddana haddii uu soo noqdo qawaaniintan, hadday soo noqoto, Iiraan wax kale u haray ma jiraan Oo aan ahayn inay gacmaha kor u taagto sida qawaaniintan iyo xeerarkan ku qoran.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii, inta warbixinta ka dhiman aan kusii soconno, marka Yurub gaarkeed ba iyana waxa u jirta cunaqabatayn Iiraan ay ku hayso marka laga tago cunaqabataynta guud ee caalamiga. Maxaynu ka ognahay taasna?
Inkastoo cunaqabataynta Qaramadii Midoobay ay si dhaqso ah 30 maalmood kadib kusoo noqon doonto waqtiga dambaysta loo qabtay, xaaladda Yurub ka jirta ayaa wax yar ka duwan. 2015-kii Ururka Midowga Yurub ayaa waxa uu meel mariyey haddii xadgudub weyn la sameeyo ee la xiriira heshiisyada barnaamijka nuclearka Iran la galay 2015-kii, in golaha Ururka Midowga Yurub uu qaadi doono tallaabooyin siyaasadeed oo dib ugu soo celinayo cunaqabateenadii u gaarka ahaa Yurub. Hadii si kale loo dhigo, si toosa inay usoo noqon doonaan wax allaali wixii cunaqabateen hore u jiri jiray, isla markaasna ay meelmar noqonayaan qaanuun ahaan. Cunaqabateyntii Yurub ee ka dhankaa Iiraan waxaa ka mid ahaa waxyaabaha la xiriira saliidda iyo waxyaabaha kale ee petrochemicalska ah inay mamnuuc yihiin inay iibsadaan ama la geeyo Iiraan, xagga maalka iyo teknolojiyada, xagga biraha qaaliga ah oo dahabka ka mid yahay iyo diamondiga in Iiraan ay cidna ka gadan karin lana geyn karin, xawilaadaha in xanibaad lagu soo rogo lacag yaroo kooban mooyaane, in bangiyada laga saaro nidaamka caalamiga ah ee lacagaha lagu kala wareejiyo, iyo in maraakiibta xamuulka qaada, diyaaradaha iyo hawada sare xanibaad lagu soo rogo, shirkadaha Iiraan, diyaaradaha Iiraan iyo dhammaan waxay agab leeyihiinna la mamnuuco. Waxaasoo dhan oo cunaqabatayna Qaramadii Midoobay iyo UN-ka ayaa dabagal ku sameynaya wax allaal iyo wixii Iiraan gelaya ama ka baxaya. Si kale haddii loo dhigo, go'doomin weyn ayaa Iiraan si toosa ugu soo noqonaysa sidii ku xusnaa xeerarka 2015-ka, kaasoo dhibaato dhaqaale, saameyn dhaqaale, mid diblomaasiyeed iyo nooc walba ah oo xanibaad ah kusoo rogi doono waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, halkan waxaa ka muuqata marka waxaan oo dhan hadda la wado inay ku biyo shubanayaan isdhiibitaan Iiraan. Arrintaa markay soo wajihi doontaa?
Ma wixii ka horreeyey dagaalkan marinka Gaza iyo Israa'iil xasuuqa iyo ba'a ay ku hayso marinka Gaza ee golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay dhowr goor Maraykanka uu diidmada qayaxan ku diiday, haddana la xeelaystay oo xataa la diiday in xeer rasmiya la keeno ama qaraar rasmiya la keeno, iyadoo laga baaqsanayo go'aanada Shiinaha iyo Ruushka inay diidmada qayaxan diidaan. Waxaa cad daandaansi iyo faduul cad oo lagu burburinayo xeerarkii caalamiga ahaa iyo nidaamkii caalamiga ahaa ee shaqayn jiray. Waa shaqayn la-yahay marka ay timaado badbaadinta iyo difaacidda dadka Falastiiniyiinta ah. Waa la diiday in tallaabo laga qaado Israa'iil. Awoodda ay nimankani hadda dalalkani sheeganayaan iyo xeerarkan ay soo jeediyeen xagyaha meel marinaya way su-aasha. Haddii chapterka toddobaad Iiraan la geliyo, Iiraan yaa waaye cidda chapterka toddobaad meel marinaysa ee caalamiga ah? Yurub iyo Maraykanka go'doon ayay ka noqdeen caalamka intiisa kale. Iiraan hadda waxay saaxiib la tahay Ruushka iyo Shiinaha. Khad ayaa isugu xiran tareen Shiinaha iyo Iiraan. Iiraan iyo Shiinaha waxay ka shaqeynayaan qad kale oo isku xiraya. Iiraan waxay xubin ka tahay BRICS oo lacagta doolarka ma isticmaasho, waxayna u ololeysaa lacagta doolarka in meesha laga saaro. Yay tahay marka cidda Iiraan aadaysa? Dagaalkii 12-ka maalmooda Israa'iil lalagu xuuxinayay oo kale ayaa la maldahayaa inuu soo socdo. Dagaalkaas haddii uu dhaco, Muxuu keeni karaa? Muxuu geysan karaa? Su-aalo badan ayaa jira, laakiin sida ay waxaani u qoran yihiin waxa weeye Maraykanka markii uu adduunka uu ku amar ku taagleyn jiray wixii uu maleegi jiray weeye. Tanna ma muuqato inay Iiraan meel marka noqonayso sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii Bandhigga HBN. Waadna ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.